Dhegeysta, ninkii saaka hadlay waa uu Muuse Bixi gaboodka uga dhigtay. Waxa kale ha ii dambeeya aniga isjiidjiidkii arrimahan ha ii dambayso, way uu gaboodka uga dhiganayaa sharafta Muuse Bixi. Muxuu ninkii shalay maanta hadlay ugu ciyaaray xisbiga laga soo ergiyey? Sabab ugu ciyaaray, sabab buu leeyahay Muuse Bixi baa number 1 noo imanay. Kuuma imanayaan kuleen. Sharafta Muuse Bixi ku ciyaarina. Muuse Bixi nin mudaharaada ma aha, ciyaal weerada ma dhex carro, dumarkii carruurta kama dhex sheekeeya. Waryaa, waa ninkii hadlay. Ta kale, foostadii toojala soo riixay. Markay foostadii dhuux baraar xidhantay, hanagu soo riixin baanu ku leenay. Muuse Bixi waa oday reer Somaliland. Muuse Bixi waxa weeyaan musharaxii ugu saameynta badnaa maalintuu sharaxnaa. Muuse Bixi waxa weeyaan madaxweynuhu ugu saameynta badnaa maalintii madaxweyne noqdu guuleystayna. Maantana waxa weeyaan odayga ugu saameynta badan Somaliland ee ku nool. Waxa weeyaan nin nabadeed, caruuraha ma raaco, ciyaal weerada ma dhex cararaan ku leenay. Sharafta Muuse Bixi ha ku ciyaarina. Marka wax doonaya Muuse Bixi, adeer macaan, afku ka xumbayn jiray, wax aliyo wuxuu rabu samayn jiray qasti. Muuse Bixi aqoon baydaan ahayn, Muuse Bixi ayaydan baran, soo mayd garan. Muuse Bixi caruuraha ma dhex cararo, ka ceeb ceeb ay tacaala. Waa oday Somaliland oo dhan u simantay. Shalay markuu hadlayna wuxuu idinku haddaan anigu cid dhisayo inanka maan dhisaya. Miyaad dhoohantihiin? Maxaa idinka khaldan? Ciyaal weeradu ha dhita magaca Muuse Bixi. Anuu Muuse Bixi sharaftiisaan difaacaya because of waa adeerkay, marna waa madaxweynahaygii hore Somaliland, nin dadka ugu saameynta badan Somaliland ku jira. Yaan laga dhigin odayga reer Somaliland ugu weyn maanta. Maxaa ku in ciyaal weeradu sheeganin? Waan kasoo horjeedaa. Joojiyo maan leena foostada soo riixaysaan, waanu idinku fahmaynaa. Foostada ma riixi karayna anagu. Muuse Bixina kuma jiro ciyaarta. Bye bye.